Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacaladiisiin ka joogtiin, waan salaamay. Asxaabey, maanta maxaan iskugu soo laabanay mar labaad? Haddana waxaan soo qaadanay mobigaa soo qaadanay. Inta maxaa kaaga muuqdo? Uguyani mujeedaa? Uguyani mobiga waxaa la dhahaa kancad. Kancad uguyani mobiyaa la dhahaa. Kancad maxaa lagu sameeyaa? Kancad maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa fahawskaa la mariyaa. Fahawska markaa marinaysid waa daawo subag subag ah. Faha waa taqaaniina umaleynaa, niima sheegaayo faha marka, sorry, faha marka waa qoynaya. Intaada marka hore daawada aada ku shubin, wax yaraa qoyaan qoyaan u yeeleysaa. Mitirkiisana waxaa waaye waa 50 centimeter. Maxaa ku qoynaysaa? Buwali desiyaa ku qoynaysaa. Qoyaan qoyaan badan looma rabo, waayo beeshii daawo subag camala umaley sidaa lagu shubaa. Daawo cad faha aa lagu shubaa, qoyaan aana la dareemeynin, waxnana aana qalaleen waayo. Markuu saan u cadyaa mobayga, markuu saan u cadyaa iska ilaaliya. Faha basaa loo isticmaalaa. Meel gooniyo markasta yaalaa, meel gooniyaa lagu xareeyaa. Kuwaan ma soo dhex galo, kuwaan laguma dhex dhaqo, keligiisaa la dhaqaa, keligiisaana la isticmaalaa. Sanadkii maraana la isticmaalaa. Weligaa kan hasoo cad haddaa aragtid ka fogaaw, sababta ee tahay sanadkii hal maraa la isticmaalaa. Sanadkii hal marna maan la gaarin. Markii la gaaro oo lixaad oo kale iyo toddobaad oo kale iyo meelahaas aa laga yaabaa. Markasta meesha markaa shaqada tagtid iska fiiri. Marka uguyani aa lagu dhahaa mobi. Uguyani mobiga waxaa waaye kafa houska lagu sameeyo, waa cad yahay. Markasta meel gooni oo yaalaa, keligiisaa la dhaqaa. Marka waxya buwali desiyaa ku qoynaysaa marka aa rabtid. Buwali desiyaa ku qoynaysaa marka aa rabtid. Waxaan qoyaan ahayn, aana ka da-eynin, wax yaroo beenaa la rabaa, wax yaroo beenaa la rabaa. Maxaa noo soo haray? Kanaa noo soo haray. Kan waxaa waaye mobigii 35-ta. 35-ta markii oo aad qoynaysid, waxaa ku qoynaysaa buwali desiyaa ku qoynaysaa 35-ta. Waatan 35 meesha ku qoran tahay. Buwali desi halkii xaba aa ku qoynaysaa. 10kii xaba meeqa imaanay? 10kii xaba waxay imaanaysaa 10, ujeedaa kumanan ka bale waxay imaanay 10kii. Waa saa hadda ka hor niigu sharaxay. Shan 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 desiya imaanaysaa, shan xaboo desiya imaanaysaa ama 500 oo miliya imaanaysaa markii oo midda yariista 35-ta. Haddana maxaa noo soo haray? Nihkeeyaan ka hadlaynaa weli, nihkeeya aan maroonaa. 50 centimitera noo soo hartay. 50 centimeter waxaa lagu yiri meeqaa ku qooy laheedaa lagu yiri. 50 centimeter nihkeya waxaa ku qoynahaa leedaha hal xabo. Halka xabo waa kaas, 50, hal xabo waa kan. 10kii xabo meeqay noqonee? Xisaabta fiiri meeshaan ku socdo, meeshaa ku hadda ka hor waa nii sharaxay. Xisaabta waata meeshaa ku socdo. 50kan centimeter halkii xabo meeqaa ku qoynee? Waxaa ku qoynayaa hal desiyaa ku qoynayaa. Waa soconee. 10kii xabo intee ka arkay marka mataqaanaa? 10kii xabo, 10kii waa kan. 10kii xabo meeqa desi waaye? 10 desi waa kaas, 10 desi waaye. Marka haddana waa kasoo gudubnay 35-tii, waa kasoo gudubnay. Haddana waxaan maraynaa bahalkii isla asigiyaa weli taaganahay. Waxaan maraynaa isla asiga kii weynaayaa raadinaynaa. 75-tii aawo? 75-tii, 75-tii waatan, 75-tii waatan. Meeshaana gacanta ku hayo 75 sentimitir waaye. Wuu dheer yahay. Kawtafaha loo isticmaalaa. Mobiga meesha yaaloo dham asaa ugu dheer. Halkii xabo waxaa lagu dhahaa meeshaan hal xabo waaye. Halkii xabo meeqa qaadanaysaa? Hal desi iyo bar aa qaadanaya tiri, hal desi iyo bar aa qaadanaysaa. Marka meeqay noqonaysaa ha lagu yiri 10kii xabo? 10kii intaa ka aaday. Marka 10kii intay imaanay, 10kii 15 desiya noqonay. 10kii xabo 15, 15 desiya imaanaysaa 10kii xabo. Marka waraaqdaa markii kow ay kusoo gaarto waa waalanaysaa, waa waalanaysaa. Hadda marka Inta nixkeyaa maroonaa, nixkeya way nagu soo dhammaatay. Haddana waxaa aa maraynaa costeya, haddana aa maraynaa costeya. Waa kan, mar walbo calaamadaana raacaysiin, saasaa u raacaysaa. Sheygan iyo sheygan markuu isku aadan yahay, xisaabta waa fahmaysaa. Marka hadda halkii xabo maxaa lagu yiri? Coste waxaa ku qoynaysaa ha lagu yiri 2 iyo 2.5 desi halkii xabo. Meeshii nihkeeyaha 2 desi ka ahay, asiga baraa lagu daray, baraa lagu daray, baraa lagu daray, waayo inuu qoyan yahaa la rabaa, xoogaa inuu qoyan yahaa la rabaa. Haddana kii dheeraayaa soo aadnay. Kii dheeraay meeshuu hal iyo bar ka ahay, hal iyo baroo meeshaan ka ahay nihkeya, markii lagu yiri qooy, qoyaana loo rabaa markii lagu dhahay, waxay imaanaysaa 3 desi iyo bar. Sababta ay tahay qoyaana loo rabaa ha lagu dhahay. Haddaa qoyaan loo rabinne, 1 desi iyo bar waaye. Haddii qoyaan loo rabin, 1 desi iyo barkan waaye. Haddii qoyaan aa u rabtidne, waxaa waaye 3 desi iyo bar waaye. Xisaabtaas la fahana u malaynayaa. Haddana costayaa marownaa. Meeqa xabbaa lagu yiri? 10kii xabbaa lagu dhaha. Argayaa, 10kii xabo meeqa imaanaysaa lagu yiri? 10kii xabo costee meeqa imaanaya? 10kii 35 desi. 35 desi xisaabi adiga. 35 desi markay kan ee tahay, halkii xabo laba iyo bar markii lagu dhahay, 10kii xabo waxay imaada 25 desi. Haddana kii weynaayoo dheeraayne, 10kii xabo meeqay imaaday? 35 desi. 35 desi meeqay noqota? Marka liitar ahaana lagu weydiiyo, 35 desi meeqa waa liitar? 3 liitar iyo baraa leedahay. 25 desine meeqa waayaa lagu leeyahay aa ku qoysa? 10kii xabo meeqaa ku qoyse? Waxaa leedahay 25 desi. Okay, 25 desi miya ahaa? Liitar meeqaa lagu dhahaa aa lagu leeyahay? Haddana hoostaa lagaa soo gelinaa liitar. Markuu xisaabtame, 25 waaye. 10kii waa 1 liitar, 10kii kalena waa 1 liitar, nus liitara kuu soo har. Waxaa leedahay 2 liitar iyo bar. Haddana 35 aa lagu dhahay. 35 desi meeqaa liitaraa ku shubtay? Adigana 35 desi aad maskaxdaada ku haysay. Xisaabi, liitar ku bedelaa lagu yiri. Adoo markaas aa lagu yiri meeqa liitar. Maxaa la rabaa? Liitarka inaad taqaanid, inaad desigi taqaanid, inaad miligi taqaanid. Marka 35tan desi meeqa imaanaya liitar? Liitar waxay imaanaysaa 3 liitar iyo bar. Saas waa xisaabta. Marka saanay ku dhammaatay marka xisaabta, asxaabey. Markasta haddii bahashaan aad si fiican u fahantid, marka hore way ku waaleysaa. Haddana naagti waatan way soo dhaweysatay, haddana way laalaabaysaa, saasay geedkaas ugu sameynaysaa. Saas inaa ugu sameysidaa la rabaa. Caagadahan midkan hoosena geedihiyaa ku jira mobigi, kan meesha yaalana waa caano miir, waa geed shabaq ah. Biyihii ku kor shubeysaa, biyihii ay soo cabiratay ku kor shubeysaa. Saasoo kalea la rabaa inaa u laalaabatid, saasoo kale uga fiirso waraaqaha markay kuu imaadaan oo kale. Naagta waxay sameynaysa oo kalea lagaa rabaa in la sameeyo. Haddii aa naagta waxay sameynaysa aad sameyneynin, markii hore lama soo dhigeen, mana lasoo daawaceen. Waxaan dada aad waqti ku bixiyey, lacag ku bixiyey, waa in dadka ay fahmaan, ardayda fahmaan waaye. Marka asxaabe, waa kaas, inaa fahmi doontiin aan u malaynayaa. Wixii markaas dhiga dhibnaadana, insha Allah waa iisoo sheegi doontiin. Anigana aan meeshaan ka keena, aan ka keenay, insha Allah waa nii keena, waa nii fahansiinayaa. Kheyraa nii rajeynayaa. Sii share gareeya. Waa kaasee, macsalaamo.